Nin ayaa wuxuu sheegay maalin maalmaha ka mid ah inuu ka soo baxay gurigiisa. Cabbaar markii uu socday ayuu si kedis ah wuxuu ku arkay sac candhadiisa aad mooddo in ay qarxi rabto. Waxaana u sabab ahaa tirabadnida caanaheeda iyo barwaaqadeeda iyo barakada ku jirta. Sacan markii uu arkay ayuu ninkan wanaagsani wuxuu soo xasuustay nin deriskiisa ahaa, kaas oo haystay sac yar oo daciif ah ama aad u tabar daran oo aanan soo saarin wax caano ah. Sidoo kale ninkan miskiinka ah wuxuu haystay 7 gabdhood, isaguna wuxuu ahaa mid faqiir ah oo aanan waxba haysan. Kadibna ninkan wanaagsan ayaa wuxuu go'aansaday in sacan uu soo iibsado, kadibna uu ku sadaqaysto ninkan miskiinka ah ee deriskiisa ah. Isaga oo weliba niyadda iska dhahayay, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibbuun. Wanaagga gaari maysaan ilaa aad wax ka bixisaan waxyaabaha aad jeceshihiin. Wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Wax walba oo aad bixisaan Alle subxaanahu wa tacaala waa uu og yahay oo waa uu idin taalacanayaa. Ficlanna ninkan wanaagsan ayaa sacan soo iibsaday, kadibna wuxuu u geeyey oo uu siiyey ninkii dariskiisa ahaa ee faqiirka ahaa. Kadibna wuxuu wejigiisa ku arkay farxad iyo raynrayn iyo dhoolacaddeyn aad u fara badan. Wuxuuna ninkii dariskiisa ahaa si aad ah ooga mahadceliyey macruufkan ama wanaaggan aadka u weyn ee uu u sameeyey. Kadibna dhowr bilood kadib waxaa yimid ama la soo gaaray xilliga jiilaalka, xilligaasoo engeegga iyo abaarta jirta awgii dhulku uu la dildilaacay. Meesha ay raggan ku noolaayeenna waxay ahayd meel baadiyo ah. Kadibna ninkan wanaagsan ayaa wuxuu bilaabay inuu marba meel u guuro, isaga oo raadinaya biyo iyo raashiin ay cunaan isaga iyo awlaaddiisa. Kadibna kuleelka iyo oonka jira awgii ayuu ninkani wuxuu galay meel god ah. Godkan haddii aad gashidna waxaa kaa hor imaanaya waddooyin yaryar oo aad u fara badan oo dhulka hoostiisa ah, kuwaas oo qofka bani'aadamka ah uu raaci karo, kuwaasoo haddii aad raacdo ay kaa hor imaanayaan meelo degaandeg ah iyo meelo la korayo, kuwaasoo haddii aad sii raacdidna ugu dambayntii kuu geynaya meel biyo ah. Kadibna ninkii ayaa keligiisa dhex galay, isaga oo awlaaddiisu ay ku sugayeen bannaanka. Intaas kadibna wuxuu ninkani si kedis ah uga dhumay waddada, kadibna wuxuu awoodi kari waayey inuu mar kale godkii dib bannaanka ooga soo baxo. Kadibna awlaaddiisii ayaa waxay bilaabeen in ay in badan sugaan, ilaa ugu dambayntii ay ka quusteen oo ay ka yidhaahdeen waa uu dhintay ama abeeso ayaa qaniintay ama dhulka hoostiisa intuu ku lumay ayuu halkaas ku halaagsamay. Awlaaddiisuna waxay ahaayeen kuwo awalba sugayey in aabbahoodu uu dhinto si ay u qaybsadaan maalkiisa ama dhaxalkiisa. Kadibna guriga intay ku soo laabteen ayay waxay soo qaateen xoolihii uu ka tagay ama dhaxalkiisa. Kadibna mid iyaga ka mid ah oo dhexdhexaad ahaa oo micnaha curadkiina aanan ahayn yaraankana aanan ahayn oo dhexda ku jiray ayaa intuu fekeray wuxuu yidhi: ma xasuusatiin sacii aabbaheena uu siiyey ninkan deriskeenna ah? Ninkaasi xaq uma lahan sacaas inuu haysto, maxaa yeelay waa xoolo innagu aan leenahay. Kadibna wiilashii ayaa waxay u tageen ninkii deriskooda ahaa si ay uga soo qaataan sacii aabbahoodu uu siiyey. Markaas buu ninkii miskiinka ahaa wuxuu ku yidhi: sacan aabbihiina ayaa i siiyey, aniga iyo awlaaddayduna waxaan ku nool nahay caanihiisa. Markaas bay waxay ku yidhaahdeen: dhaqso nagu soo wareeji saceena, geelaan yarna qaado, haddii aad diiddana si xoog ah ayaan kaaga qaadan doonnaa, wax dambe oo aan ku siin doonnana ma jiri doonto. Kadibna ninkii ayaa u handaday oo wuxuu ku yidhi: aabbihiina ayaan idiin sheegi doonaa. Markaas bay wiilashii iyaga oo ku jeesjeesaya waxay ku yidhaahdeen: ciddaa doonto u sheeg, maxaa yeelay aabbaheena waa uu dhintay. Markaas buu ninkii miskiinka ahaa intuu isku naxay wuxuu ku yidhi: sidee bay ku dhacday inuu dhinto iyadoo aniguna aanan ogaanin? Waxay ku yidhaahdeen: wuxuu galay god ku yaallay meel saxro ah, ilaa iyo maantana kama uusan soo bixin. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi: waxaad i tustaan ama aad ii tilmaantaan waddada loo maraayo halka godkaas uu ku yaallo, saciinana qaata, wax kalena idinkama rabo. Kadibna ninkii maskiinka ahaa ayaa wuxuu soo gaaray halkii godku uu ku yaallay. Markaas buu xarig aad u dheer intuu dhexda ku xirtay, qayb ka mid ah xariggana bannaanka ku reebtay. Kadibna dab intuu shitay ayuu godkii gudaha u galay.
Kadibna wuxuu bilaabay inuu godkii ku dhex socdo oo uu ka dhex raadiyo ilaa uu ka maqlay cod daciif ah oo ka imaanaya meel dheer. Kadibna wuxuu u jihaystay ama uu aaday halkii uu codka ka maqlayay ilaa uu ku yimid ninkii oo weli naftu ay ku jirto oo neefsanaya. Markaas buu xariggii iskula xiray ilaa uu godka bannaankiisa uga soo saaray. Kadibna intuu biyo siiyey oo uu xambaaray ayuu wuxuu la aaday gurigiisa. Ilaa ugu dambayntii ninka noloshu ay dib ugu soo laabatay oo uu ka soo naaxay. Waxaasoo idilna waxay dhacayeen iyadoo owlaaddiisu aysan waxba ka ogayn. Kadibna ninkii faqiirka ahaa ayaa intuu arrinkiisa aad ula yaabay wuxuu ku yidhi, sidee baad isbuuc kaamil ah dhulka hoostiisa ugu jirtay adiga oo nool? Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, waxaan kaaga sheekaynayaa qiso cajiib ah. Wuxuu yidhi, godkii ayaan dhex galay, biyihiina waan soo helay, balse waddadii ayaan ka dhumay, waxaana awoodi waayey in aan dib bannaanka uga soo baxo. Kadibna muddo 3 maalmood ah waxaan ku noolaa biyahaas oo aan cabayay oo keliya. Kadibna waxaa i qabatay gaajo aad u daran oo naftaba aan u yaabay. Kadibna dhulka intaan dhabardhabar u jiiftay ayaan arrinkayga Alle u dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Kadibna si kedis ah ayaan waxaan u dareemay caano qabow oo afka iigu shubmaya, kuwaas oo ka imaanayay weel mugdi daraaddiisa aan u arki waayay. Wuxuuna weelkaasi maalin walba ii imaan jiray 3 jeer oo kala duduwan. Balse wuxuu weelkaasi iga go'ay muddo 2 maalmood ah, mana garanayo sababta uu u go'ay. Kadibna wuxuu ninkii faqiirka ahaa u sheegay wixii ay awlaaddiisu sameeyeen gadaashiisa. Markaas buu wuxuu ogaaday in sababta ay caanaha uga go'ayn ay ahayd in awlaaddiisu ay saci ka qaateen ninkii faqiirka ahaa ee deriskooda ahaa. Wuxuu yidhi rasuulkeena Muxamed sala allahu calayhi wasalam, inna sadaqata sir tudfi'u ghadaba arrabb. Sadaqada si hoose ee sir ah loo baxsado waxay demisaa Alle subxaanahu wa tacaala caradiisa. Wa inna sanaa'ica almacruuf taqii masaarica asuu. In aad wanaag ama macruuf dadka kale u samaysidna waxay kaa badbaadinaysaa xumaanta ama ciriiriga. Sidaas ayuuna Alle subxaanahu wa tacaala ninkan geerida uga badbaadiyey, taas oo abaalmarin looga dhigay sadaqadiisa iyo ixsaankiisa. Sadaqadu waxay qofka bani'aadamka ah ka badbaadisaa dhibaatooyinka waaweyn ee mahaaligta ah. Rasuulullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, afdalu alacmaal, acmaasha waxaa ugu fadli badan, an tudkhila calaa akhiika almu'mini suruura, in qofka mu'minka ah ee walaalkaaga ah aad ka farxiso oo qalbigiisa aad farxad geliso, aw taqdii canhu dayna, ama in aad ka guddo deen lagu lahaa, aw tutcimahu khubsa, ama in aad cunto siiso isaga oo baahan. Daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan filayaa qisadan in aad ka hesheen oo aad ka faa'iidaysateen. Qisadanna waxaan u soo qaadannay in aan ku cibro qaadanno oo aan ku waana qaadanno. Wa innamaa cindanaa yanfad wamaa cinda Allaahi caza wajalla baaq wamaa cinda Allaahi khayrun wa abqaa. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.